بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta iyo dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Ayaanle ha noolaato, waraysi uu qaaday kelimadahan ka odhanaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheikh oo town hall meeting qabtay iyo shirka uu hadda u joogo Jabuutina kelmad baan ka odhanaya. Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, iyo Deni, qadiyadda SSC na kelmad baan ka odhanaya. Ayaanle hadda ka hor qoraal uu iga qoray oo Twitterka uu geliyey baan soo xasuustay oo la ii soo diray. Wuxuu yidhi, ninkii raba inuu ogaado fikirka Farmaajo kooxdiisa, Sheekh Xirsi ha dhegaysto. Wuxuu kaloo yidhi waa nin consistent oo aan isbedbedelin oo isagu doontii kama boodin. Ayaan le weli sidii baan ahay. Waxaan aaminsanahay wixii Soomaaliya danteeda ah, wadaniyad iyo daljacayl iyo run oo laga sheego reerkaaga intaa ka bilowdid cid kasta la gaarsiiyo baa dhaqanii ah. Waa jeclaan lahaa inaad gaari kartid maqaam halkaasa ama xataa maqaamkii wariyanimo oo ethicska iyo, ma garanaysaa, ilaalinta waxyaabaha xurmada leh aad ilaalin lahayd oo diintu ka mid tahay inaad u bisishahay waan jeclaan lahaa, laakiin waa iska nasiib darro ku haysata. Kow, fariinta markaan ku falanqeeyo caqli iyo maskax iyo garasho degan oo hufan oo xeel dheer, fariintaasi laba ciladood bay lahayd. Ciladii waa fariindirayaasha adiga iyo ninkaa is waraysanaysaan. Ciladina waa fariinta ay xambaarsan tahay waraysigaagu xambaarsan yahay oo aad dadka u diraysid. Waa madda koowaade aan idinku hormara idinkee. Adigu nin bias ah baa tahay. Waxaa biasnimadaada caddaynu ah haddii Farmaajo uu ahaa nin xun, sababtuna ay ahayd inuu ciidankii Eritrea tababar u geeyey, maxaad Xasan uga reebtay? Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo hadda kugu ammaanaya waraysigan oo buunbuuninaya iyo adigu waxaad ka sinaydeen inaad u kiraysnaydeen, contractina aad ka qaadataan Imaaraad, haddeerna aad mid ka qaadatay cusub oo aad u aaday Puntland, Imaaraadkana aad ka rogtaan ceebaynta iyo fikradaha khariban oo caalamku ka haysto ay ka mid tahay waxyaabaha wiilkaanu sheegayo qaybo ka mida in iyagu ku dhaqmaan. Horey aan ugu sheegnay, haddii Farmaajo xumaa, Xasanna waa xun yahay. Haddii Farmaajo fiicnaa, Xasanna waa fiican yahay. Waxaa inoo sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa raggii Eritrea ciidankeeda dacaayadeyn jiray. Markii uu madaxweynaha noqday oo uu runtii iyo xaqiiqdii arkay oo uu ciidankii u tegey oo waraysi galay oo xogtii helay, wuxuu yidhi ciidankani waa ciidanka ugu tayada fiican ummadda Soomaaliyeed tababarka ciidamada loogu diray. Isagaa afkiisa ka yidhi. Adigu weli dacaayadii baad wadaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kula wadaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa raggii qorayey, wuxuu kaloo ka mid ahaa raggii Imaaraadku u isticmaalayay dowladdii Farmaajo la dagaalankeedii 3dii sano oo ay ka cayriyeen waddanka laga saaray, oo miidiyaha loo kiraysan jiray oo loo adeegsan jiray. Cabdiraxmaan ragga lacagta lasoo mariyo ka mid ahaa. Adiguna ragga Soomaalidaas lacagta soo marta ka qaata mushaharkaad ka mid ahayd, welina contractiyaad ka qaadataa. Waxaa dheer oo la yaab leh, fariintu waxay xambaarsan tahay oo kale ciidamadeenna caydooda iyo dacaayadooda iyo dhaqan xumo in lagu tilmaamo. Wiilka aan usoo dhaadhaco, wiilka markii 5000 oo askari la qoro, qasab boqolaal baa haraya. Qaar caafimaad bay u harayaan, qaar waxay u harayaan maskaxiyan philosophy khariban sida qabyaalad oo kale inay aaminsan yihiin oo ciidamada looga boqo inay fasaadiyaan oo laga reebo. Qaar dhaqan xumay u harayaan ay ka mid tahay balwad iyo wax la mida iyo anshaxumo iyo diin xumo. Yacni dadka iyaga oo tirada badan wiilkaana ka mid ahaa.
Wiilkaanu saddex jeer buu xabsi galay intii uu Eritrea ku maqnaa. Tababarna horta maba qaadan. Been buuna ka sheegay inuu kabtan ahaa. Askari buu ahaa dabla ah, maba dhammaysanba tababarkii bilowgiisii. Wax yar markuu galay, intiina taqaana waa taqaanaan, intiinaan aqoonna waad baari kartaan. Markii horena balwaddaa ka muuqata ayuu lahaa oo aan lagu ogeyn oo uu ku gabaday, uu ku dhuuntay. Markii xagga la tegey marka cilladihiisii baa ku soo baxay. Kow, isaga iyo koox uu ku jiro ayaa waxay jabsadeen kiniisad. Lacagtii kiniisadda xoogaaga sadaqada la ururiyaa taalay bay dhaceen. Khamri buu ku gatay. Khamradaas iyo jabsashada tuugada ah baa lagu xiray. Mudday xirnaayeen, waa la soo daayay. Xabsi labaad buu galay. Hadalkiisa waxaa ku jiray khamraana loo qaybiyey. Ayaan leh, haddaad wariye tahay waxaad odhan lahayd, see khamre laydinku qaybiyey idinkoo dad muslin ah oo askar? Xataa kama aadan daba tegin. Haddii aadan ka daba teginna kama aadan jarin waraysigii. Dhallinyaradii yararkaabaad waxaad u diraysaa fariin ah in khamrada in la cabaaye okay tahay. Ma aadan weydiin yaa khamrada idin qaybshay, see laydinku qayb, caddayn ma aadan raadin, raggii kale ma aadan waraysan. Waxa uu kuu sheegay kuwo kale kama aadan hubin. Inkastoo afkaaga aa ka sheegtay inaad rag badan waraysanayso, ma aadan waraysan, because ninkaa ma aadan waraysateen haddaad reer Eritrea waraysan lahayd. Waa marka labaadee waa la xiray. Markii xabsigaa laga soo daayey fal baa lagu xiray aan gadaal ka sheegi doono oo falka labaada. Fal saddexaad buu galay oo ah markii uu xabsigaas labaad ka soo baxay ayuu wuxuu abaabulay koox lix ah isagu ku jiro inay baxsadaan. Dhexdaa laga soo qabtay, waa la xiray. Markaan dambe xabsi daa'im baa lagu xukumay. Wuxuu kaga soo badbaaday xabsi daa'imkaas niyad jab ku dhacay maamulkii meesha ka jiray oo qorshihiisu ahaa Soomaaliya ciidan tayale inay u dhisaan, oo niyaddaasi jabtay buu iskaga soo baxo. Layidhi kaxaysta wixiin oo dhan naga qaata. Wixii oo dhan waa la soo saaray, xataa kuwii xirnaa. Marka labaad maxaa loo xiray? Waxaad dhegaysataan kelmaddan, ila dhegaysta.
Barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
la Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadka lasoo tababarayay course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Baa la Oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo dekanaaba waxaa shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la fudubayaa.
Ila Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya.
Waay.
Saad maqlaysaan, wuxuu leeyahay waxaa naga mid ahaa 20 ciidana oo loogu talagalay, la baray, loo train gareeyey, loo tababaray inay wax kufsadaan. Ayaan le xataa ma weydiin war waxaas xaggee ka keentay iyo xaggee ka jirtaa iyo oo see la isugu tababaraa kufsi. Maxaa lagu dhahayaa? Ma qof baa inta lasoo qabto loo kufso? Qofku muxuu yahay la kufsanayo aad ku tababaranayso? See la isugu tababaraa kufsi? Ma physical ba mise waa theory? Ma fikir ahaan baa lagu barayaa keliya mise qof baa lagu leeyahay ku tijaabi? Kufsi baa nala baray 20 annagoo ah inaan madaxda kufsano, qaarna dilno, 2 milyan oo qof inaan ka dilno Soomaali baa naloo tababaray. Qadiyadda inaan daacad u nahay baa naloo tababaray. Qadiyadee waxaa la dirayaa? Fariinta la diraya maxay tahay? Dowladdii inay ahayd cult, oo hadday dowladdaasi cult ahayd iyo jabhad, sida Cabdiraxmaan uu ku qoray pagekiisa Facebook oo uu leeyahay waxaa loo isticmaali doonaa inta kasoo badbaada. Wax waa la gatay, waxna Eritrea ka dagaalameen oo waa lagu laayay, wixii kalena waxaa loo isticmaali doonaa qaabdarro iyo xumaan. Farmaaja isticmaali doona. Raggii gadayay buu ahaa Cabdiraxmaan. Ayaanlana raggii uu u isticmaalayay media iyo inay wararkaa faafiyaan buu ka mid ahaa. Marka su-aasha laydin weydiinaya waxay tahay, Xasanna see buu u gelayaa? Muxuu ku samayn doonaa? Fariintaas yaa wada? Imaaraad baa wada inay discredit ku sameeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, markii horena ay la dagaalameen oo kala furfureenoo Xasanna kala eriyey kuwii sharafta lahaa oo tayada lahaa, Ayna ilaa iyo haddeer ka dagaalamayaan ciidankaasi inuu halkaa jiro. Dhaqankii ay iyagu lahaayeen Imaaraadku ayay ka mid ahayd in ragga la kufsado, Janjawiid, iyo in loo keeno Colombiyaan oo ragga la kufsado, xaasaskooda lagu hor kufsado, ayaga lagu hor kufsado xaasaskooda iyo caruurahooda iyo waalidkooda iyo walaalahood, si mihnada iyo qiimaha qofka inta looga dilo loo bahdilo oo loo maamusho. Marka fikraddii baa la rarayaa, Soomaaliya lagu apply garaynaya. Meeshay ka socoto waa garan kartaan. Ninkaa odaga ah oo wiilka ahi xabsiga wuxuu u galay kelmaddaas uu ka hadlayo ah kufsi inuu isagu ku dhacay. Wiil buu kufsaday oo Soomaalidii ka mid ah, toddoba uu ku jiro isagu, isaga iyo lix nin oo kale. Meel gaara lagu xiray, waaba laga dhex saaray ciidamada. Meel gaaray ku xirnaayeen, khaniisnimayna u xirnaayeen. Waxa uu ka sheekaynayo kufsiga taas ayuu ku cover garaynaya. Maybe inuu dhallinyaradii rabo inuu yidhaahdo iyagaa ii tababaray inaan wax kufsado. Ninkaanu marka fariintaanu labadaa dhinac bay u dhimatay, oo dadka fariinta dirayaana waa mayd, fariinta ay dirayaanna waa mayd. Oo hadday wax xumaayeen hadeerba way socdaane. Xasan maad ku sheegtaan? Cabdiraxmaan iyo Ayaanlow, Xasan iyo Farmaajo maxay idinku kala duwan yihiin? Idinkaa noo sheegaya. Waa ognahay, midna Imaaraadkaa jecel, midna Imaaraadkaa neceb. Maxaa kale? Idinkaan idiin daynaya. Qodobka labaad, Xasan Sheikh baa wuxuu qabsaday town hall meeting. Waxaa qaatacay miidiyihii oo dhan baa qaatacay. Miidiyihii waaweynaa oo la yaqaanay oo dhan baa qaadacay inay ka qayb galaan. Waxaa ka mid ahaa warbaahinta war-saxaafadeedka soo saartay, waxaa ka mid ahaa Shabeelle, waxaa ka mid ahaa Arlaadi, waxaa ka mid ahaa Dalsan, waxaa ka mid ahaa RTN, waxaa ka mid ahaa Universal, waxaa ka mid ahaa Kalsan TV, waxaa ka mid ahaa Somali Cable, waxaa ka mid ahaa Five Somali TV, waxaa ka mid ahaa Horn Cable TV. Intaasoo dhan baa ka mid ahaa. Kulligood waa diideen. Madaxweynuhu member oo isagu iska lahaa ina Caynte meelihii campaignkiisa ahaa ayuu tegey. Askar iyo qaraabo iyo asxaab iyo shaqaale dowladeed baa su-aalaha weydiinaya, su-aala loo soo dhiibdhiiba la koj, wiilkaana uga jawaabaya inta badan. Madaxweyne hadday run ka tahay oo rabo dowladdu inay su-aalo ay weydiiyaan shacabku, annagaa diyaaru ah madaxweynahan su-aalo weydiine, hanala ku soo xiro, yuusan ugaarsan koox. Sidii uu shaqadii dowladnimada uga dhigay shaqo qoys ayuu iclaankiina uga dhigay shaqo qoys. Maxaa ka dhacay? Inaan cidina rabin, cidina daawan. Maalin walba uu hadlayo madaxweynihii wuxuu isugu yeeray tiimkiisii, wuxuu yidhi: "Miidiyaha waa layga haystaa, layma dhegaysto, waan xiiqay, naftii baa iga dhacday, meel walbaan ka hadlaa, cid i waraysataana ma jirto. Aniga kula hadlaya meel baan waxaa arkaa iyadoo in yaroo lasoo goosta la wareejinayo." Waxay ahayd madaxweynaha hadalkiisa in la sugo. Positionku aad buu qiimo badan yahay madaxweyne aad ku fadhido oo kursiga la yidhaahdo. Qofkii halkaa fadhiyaa markuu hadlayana waa la isku dilaa, waa la sugi jiray. Farmaajo markuu hadlayo habeenka waa la soo jeedi jiray, boqolaal kun baana daawan jirtay daqiiqadaha ugu horeeyaba. Maxaa dhacday oo wuxuu madaxweynuhu yidhi waa layga haystaa warfaafinta? Sababta wuxuu ka dhigay xafiiskayga warfaafinta ebera, wuxuuna bilaabay interview inuu ka qaado kuwo cusub oo CV la weydiiyo oo kuwa la kala diro. Laakiin cilladdu ma aha meesha iyo xafiiskee, cilladdu waa fariinta iyo qofka diraya. Qofka diraya haddaan kalsooni lagu qamayn, fariintiisu macno male. Fariintu haddaysan micno lahayn oo culays xambaarsanayn, idinku inta dhegaysataan town hallkaas hal fariina oo fariin qarana oo dalka iyo dadka wada camimi karta ka soo saara, heli maysaan. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulay caruurtayda waxbay barteen, dowladday madax ka noqonayaan, mid corneyl ka dhig, mid wasiir ka dhig, mid hadda wasiir baa loo wadaa, nin ay wadato wasiir ka dhig, mid kale ay guursanayso wasiir uga dhig, yani family gabar wiilkaagu qabo u dhiib taya dhowrka xagga mid gee. Hadda waxaa ugu darnay Maraykanka madaxweynuhu markuu tegey oo loo dabaaldegayay deen cafiskii weynaa iyo cunaqabatayntii loo dabaaldegayay, waa dabaaldegi kari weyn. 19 sano gabar jirta oo uu dhalay buuggii safaaradda Maraykanka oo waxay ka tahay first secretary, weligeed ma ay arag diplomatic. 19 ba jirta, hadday high school ka baxday, inay jaamacad dhigataa la rabaa. Jaamacaddii baa waxaa loo marinayaa career baaba loo samaynaya, diplomatic baa laga dhigay. Gabadhiina waa tii wasaaradda arrimaha dibadda tii kale lagu daray. Ma arkaysaa? Wax la yaab leh ayuu dowladnimadii Xasan Sheekh ka dhigay.
Ciidamadii joogay Villa Soomaaliya waa hal reer. Yaanta horan iyagoo saasa inta la bedelay baa ciidamo badan lagu daray. Lama bedelin kuwii meesha uga tegey oo hal reer ahaa baa laba urur oo kale lagu daray oo guuto dhan laga dhigay oo Soomaali oo dhan ah. Kuwiisiina waa ku jiraan, waa la tababaray. Wixii oo dhan inta cayriyey, hal reera 500 oo isku reer ah, isku qoys ah ayuu geeyey madaxweynuhu. Madaxweynaha shirka Jabuuti uu joogo, confederation wax la yidhaahdo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobaan ayuu ka shaqaynaya oo ka sheekaynaya. Warar ah baa soo baxay mar hore. Madaxweyne, Somaliland wax la yidhaahdo dowlad ah oo nidaam oo jira dhimatay. Muuse jaaniska waa loosgareeyey, dilya isagaa dilay. Maamul goboleed dhan baa ka samaysmay oo aad idinku ictiraafteen. Yaad la heshiinaysaa marka? Ma labadii goboloo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baad kula heshiinaysaa confederation? Soomaaliya ma burburinaysaa mise dowladnima u socotaa? Xaggee u wadaa? Shaqo iyo lacag iyo wax la burburiyo waxaan ahayn oo dowladnimo ah ma haysaa? Xasanna intaasaan ka odhanaya. Deni iyo Caydiida waxaan leeyahay, SSC waa tashatay, danaha ay leeyihiin bay qabsadeen, ha ku mashquulinina. Caydiidow, Ilaahay baa shaqo ku siiya, ka shaqaysayaa Puntland, nin muwaadina tahay, ka shaqaysayaa dowladda soo socota, ka heshayaa shaqo, ka weydayaa SSC laftigeeda u shaqo tagtaya, caalamka u shaqo tagtaya. Ilaahay baa risiqaaga qoray, intaadan caloosha ka soo bixin buuna Ilaahay risiqaaga qoray. Adeerow, lacag yaroo aad raadinaysid, qadiyad reerood oo intaasoo qof u dhinteen, oo intaasoo qof u dhaawacmeen, oo intaas oo guri loo dumiyey, oo intaas oo dhibaato ah oo khasaare ah naloo ku geystay, adeerow, ha sarrifan ee naga xisho. Caydidow, naga xisho. Daniyow, naga xisho, kala ka xisho dadka. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, dhig xaftarnimadaada isu diyaari. Waxaan ogahay Ayaanle iyo qadiyadday meesha u tageen bay ka mid tahay Imaaraadku inuu diyaarinayo Deni haddii lagaga adkaado xilka oo cid kale meesha qabsato inuu ku noqdo caqabad oo ciidamadii PMPF ta iyagu ay lahaayeen hubkoodii iyo rasaastoodii iyo xero Xorgable la yidhaahdo Qardho laga dhisay halkaas la isugu geeyo oo uu ku noqdo Xaftar iyo ninkii la dhihi jiray Xameti iyo muxuu ahaa, Dacmu Sariic, ciidamada la yidhahdo Suudaan gilgilay oo Libiya khasifay oo Yeman.